Ee aynu caawa isugu nimi aynu kaga warramayno madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, oo ahaa shaksi aad iyo aada u qaaliya. Ugu horeyn waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Fardows lacla geeyo oo dembiyadiisoo dhan dhaafo. Waxaan sidoo kale uga tacsiyeynayaa geerida faamiliga halkan jooga, marwada iyo carruurteeda iyo dhammaan faamiliga reer Siilaanyo, intii saaxiibka la ahayd iyo intii la soo noolayd iyo inta qaraabaa iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Ilaahay subxana wataala sabri iimaan ha naga siiyo dhammaanteen. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, shaksi cadiima oo aada u ballaadhan taariikhdiisa, shaksiyadiisa, hogaamintiisa, aqoontiisa iyo dacal kastoo la iska taaga, shaksi yacni aan laga geyoonayn oo baxr buxuura buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariistee, waxaan is leeyahay malaha haddii taariikhda wax laga baranayo iyo haddii la xusayaba taariikhdiisa, laga soo bilaabo xilligii gumaystaha oo uu arday ahaa oo wax baranayay ilaa iyo uu ka soo gaadho intuu tacliintii soo dhammaystay inuu ku soo noqdo dalka. Wakti bay ahayd casri ah. Marka labaadna casrigiisii labaad inuu isagoo aqoon-yahana uu shaqada bilaabo, shaqadii dowladda bilaabo, oo isagoo aqoon-yahana uu shaqadii bilaabo, oo ay ahayd dowladdii civilianka ahayd ama shicibka ahayd, oo uu taana muddo ku soo qaato oo laga soo gudbo, oo uu waktigu siyaasi ahaa, wasiir ahaa, ilaa iyo laga soo gaadho xilligii uu ka goostay oo SNM u goostay. Casrigiisii saddexaad uu ahaa. Casrigiisii afraad oo intii halganka ilaa maalintii uu ka tegay ilaa iyo halganku markii uu kusoo gabagaboobay in dalku xoroobo, oo uu qeyb ka ahaa, maruu hogaaminayo iyo maruu ka mid yahay dadkii la talinaya ama barbar joogay xilligii uu wareejiyey guddoomiyenimada. Casrigiisii afraad buu ahaa. Casrigiisii shanaad waxaan isleeyahay xilligii mucaaradka ku qaatay ee ahayd baarlamaanka sidii la sheegayey, oo muujinaysay shaksiyadiisa iyo qiimaheeda, isagoo intaaba soo maray haddana inuu baarlamaan noqday oo Somaliland dowladnimadeedii uu baarlamaan haddana ka soo bilaabay xilli mucaarada oo ay soo dhexgelayso uun xilligii wasiirka in Cigaal u ahaa, laakiinse lagu soo simay ilaa iyo Kulmiye, waqti uu mucaarad ahaa oo ku soo qaatay mucaaradnimada ayuu ahaa. Xilligiisii u dambeysayna xilligii uu dowladnimada hogaaminaya madaxweynaha. Marka waxaan isleeyahay mala waa lixda casriga kala duwan ayuu madaxweyne Siilaanyo taariikhdiisii ku sugan tahay, oo qofka doonaya inuu milicsado iyo qofka doonaya inuu wax ka bartaba. Aad bay runtii tub kastaad eegto ama intii aan la shaqaynaya aad ka waraysato, waxay ahayd mid aada kuu farax gelinaysa oo aad wax ka baranayso oo aada u qiimo badan aad ka xiiso goynay. Tusaale ahaan, wuxuu ahaa madaxweyne Siilaanyo hogaamiye visionary ama aragti dheer. Waxaana ku tusinaysaa uun tusaale ahaan iminka markaynu daawanayna fiidiyoyadan iyo qaar kaloon halkan lagu soo qaaday, xilli uu geed hoostii fadhiyo ama uu la hadlayo halgamayaashii SNM oo uu ka hadlayo waxa la gaari doonaa hanaanka dimuquraadiyadda oo one man one vote, hal qof iyo hal cod. Maalintaa waxay ahayd himilo, himilo aan waktigeedii la joogin, oo ninkaa geed jooga geliga cidlada ah ee halganka ku jira ee aan la garanayn wuxuu ku dambayn doono, haddana aragtidiisu leemo leemo may lahayn. Ee maalintaa wuxuu ku baaqayey ayuu soo gaadhay isagoo mucaarad ah oo le vote-ka inoo dhigo, sanduuqa dhiga, aan ku tartanno. Markaasaa laga helay, markaasuu haniyey, markaasuu ku soo noqdo, haddana dib isu taagay, iyadoo weliba tiro aada u yar lagaga helay, 80 cod sidii la sheegayey. Markaasuu mar labaad tartamay.
Oo sugay oo u sabray, markaasuu ku guulaystay oo ku hogaamiyey. Marka waxaad arkaysaa aragtidiisa 30 sano jirsatay ee uu xilligaa ama ka badan uu soo waday. Wuxuu ahaa Madaxweyne Siilaanyo madaxweyne hal adag ama hogaamiye hal adag oo aan marka ay dhanaanaato, kululaato, aan isdhiibin ama aan moraal jebin cidda uu hogaaminayo. Waxaad xasuusan kartaa odhaahiisii caanka ahaa taariikhda galay, gaar ahaan xilligii SNM ay weyday lixle ee la wada warwarayey, oo uu yidhi SNM waa wada lixle, oo uu ku qaatay inuu bulshadii ku dhiirigeliyo, ku dagaalgeliyo inaan la jabin oo la hadhin oo la isdhiibin, ay sii socon doonaan halganka. Waxaan xasuustaa oo ku xidhaya xilligii ay aan joognay dowladda oo Ingiriiskuna casuumay, noo yeedhay, aan odhan casuumay, noo yeedhay, ay fadhiyaan kolley Baashe iyo aan xasuusto xubnihii xubnaha faamiligoodha mooga, laakiinse markaanu meesha tagnay Downing Street number 10, aan ugu tagnay Prime Ministerka Ingiriiska oo doonayey shirkii la qabanayey ee Soomaaliya, dowladdii markaa Xasan Sheekh oo aada loo koolkoolinayay la qabanayay, oo loogu yeedhay inuu shirka qayb ka noqdo, oo ay adkayd runtii Ingiriisku aynu saaxiib dhowna ahayn, ay adkayd oo aada u adkayd, oo markii aanu ka soo noqonnay uu subaxnimadii anigoo tukaday, habeenkii oo dhan doodno ahayd, waa dee fadhiyaan familiga iyo raggii joogay, wasiirka khaarijiga xilligaa Maxamed Cabdillahi Cumar. Markii aanu kala tagnay goor dambe, markii dambena subaxii uu ila soo hadlay markaan tukaday oo yii: "Adeer, go'aan baan qaato, waxaan doonayaa inaad igu raacdaan oo suurtagelisaan." "Madaxweyne, maxaad qaadatay?" Telefoon marka ii soo diray: "Waxaan qaatay inaynu diidno go'aanka." Kadibna waan ku imanaya gurigaan ugu yimi, go'aankii baa la qoray, sidii baa loo dhiibay Ingiriiska go'aankii ahaa inaan shirkaa laga qayb gelayn. Go'aan kastoo siyaasadood la qaadanaya political cost buu leeyahay ama culays siyaasadeed buu leeyahay. Markaanu dalka nimi, waa ti wax yar kadib ay ka baxeen Ingiriisku, ajaanibkii kaloo dhanna weliba ay ka yaaceen dalka. Maalintaa madaxweynuhu baarlamaanku uu ka hadlay khudbaddiisiina waxaa lagu xasuustaa isagoo leh Somaliland waxay soo martay maalmo badan oo fulay u shakiyey, oo uu heedheedhkii iyo mugdigii ku kaleergaraynayo inaan go'aankiisu uu yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa horkacayo oo aanay ruxaynin haddii ay Ingiriisku diideen iyo hadday ka baxeen. Dowladdaa markaa waliba laga maarmayn oo saaxiib la wahay. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa, sidaynu soo sheegnay, dimuqraadi doodyahana oo aanad ka xiisa goynayn doodiisii iyo hanaankiisa dimuqraadiyadeed. Aragtida wuxuu ahaa qof Ilaahay hibo u siiyey inuu dooda dhegaysto oo dhegaysto oo midhka sawaabka ama midhka ugu fiican marka la marayo, qofkii doonaa ha yidhaahdo, mid u dhow iyo mid u dheer, miday saaxiib yihiin iyo miday kala aragti duwan yihiin. Ilaahay hibo u siiyey inuu midhka ay ku gobo tidhi uu soo qaato. Baroordiiqdii uu ka warrami jiray Cali Jaamac Haabiil ayaa waxaa ku jirtay lixaloo wada gaar ah gocanayaan wey. Markaasuu tilmaamaya dhaqanka Soomaaliya oo aada iyo aada u qaniya tilmaamaya. Mar uu tilmaamayo leeyahay haddii ay martidu yacni timaado sidii uu ka yeeli jiray buu tilmaamaya, oo weliba uu kuu sawirayaa sidii uu ka yeeli jiray. Marka muhiimka aan u socdaa waxa weeye, marna wuxuu odhanayaa markii xaajo la isku qabto ee nin walba uu giijo madaxiisa, guddoonkii la wada raaci jiray gocanayaan wey. Siilaanyo wuxuu ahaa marka doodda si kastay tahay doodda midhka ku jira intuu kala soo baxo, inuu qofkii doona ha sheegay inuu go'aamiyo. Wuxuu sidoo kale ay u qirayaan oo qiraala inuu xilligii dowladdii Maxamed Siyaad uu ahaa sidaasoo kale qof doodyahan. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mida Oo wasiir ka mida wasiiradiisii, had iyo jeer siyaasaddu xan iyo dacwado iyo ma weydo, xadka iyo bele ma weydo iyo xaraafiil laga keenay un waxoogaa, waxa weeye lagu xamanayo, leeyahay ninkan isagaa isdhisayo, caynkanu wadaayo, caynkanu wadaayo. Marka adiga dee kuma dhisayo un means hawshiisu wataa ayaa laga soo weriyey. Marka Madaxweyne Silaanyo, anigu dee arday baan ahaa, macalinkaygii wey, waan dhegaysanaya, waan eegayay siduu u falcelinayay. Waxaa ayuu dhalatay yidhi dee soo wat haddii uu yahay isdhisayo, anigu waxaan jeclay wasiiradeydu inay madaxweyneyaal noqdaan, isdhisaan, ay qiimo yeeshaan. Wasiirkayga hadduu qiimo yeelan, maxay dowladooda qiimo yeelanaysa? Haddii wasiirkaygu qiimo beelo, maxaan anigu qiimo dowladdeedu yeelanaysa? Muxuu dhib geystay? Hadduu doonayo inuu saddex xor buu yahay. Anigu madaxweyne dimuqraadi la doortay baan ahay. Waxaan la soo shaqeeyey Maxamed Siyaad oo dowlad military oo dictator ah oo aan miiska ku qallibi jiray dood oo dhegeysan jiray doodeyda. Sidee baan anigoo dimuqraadi ah uga damqadaa, u diidaa wasiirkaygu inuu yahay qof dimuqraadi oo damciisa? Marka wuxuu ahaa qof noocaasoo yacni aanay ku jirin xiqdiga iyo xasadka haddii jeer siyaasiyiinta ka buuxa aanay ku jirin, aada iyo aada ugu qiimo badan, oo marka la eegayo hanaanka dimuqraadiga ah, yacni dhegaysigiisa iyo sida uu qiimeynayo. Wuxuu ahaa Madaxweyne Siilaanyo runtii aqoon-yahan cabqariya oo arrinta dacallada uu ka eegayo ay aada iyo aada u mug weyn tahay, oo aan ahayn yacni si muglo gundheer u eegaya. Waxaanu ahaa hogaamiye lagu daydo oo soo saaray dad badan oo aan ka mid ahay, macallin wanaagsan oo runtii wax laga barto oo aada u qiimo badan ayuu ahaa Madaxweyne Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, lama soo koobi karo wuxuu ahaa. Waanan runtii ku faraxsanahay caawa inay raggii la soo mucaasiray 80 sannadood golaha joogaan, oo Cabdilaahi Diiriye ka mid yahay, oo sidii la sheegay ay noqdeen saaxiibtinimada family noqdeen, oo familiga reer Siilaanyo ka mid ah, shaksi isaguna aada u qiimo badana, iyo Aadan Baxnaan iyo raggii la midka ahaa, Maxamed Kaahin, oo ay soo wada mareen xilligii SNM. Waxaan uun ku soo ururinayaa, Madaxweyne Siilaanyo waa dadka taariikhda Somaliland ama Soomaalidaba kaga jira, yani kaga jira halka hore kaga jira, aan runtii la xusi karin maqaalo kooban iyo hal buug iyo fadhi keliya toona lagu xusi karin, oo wax weyn laga baran karo, qiimo badan aada iyo aad. Waxaan u xasuustaa oo kusoo gebagabeynaya wada shaqayntaan wada shaqayn jiray. Marka laga tago shaqada, nolosha familiga oo aan one of the family noqday, oo yani aanan ahayn wasiir keliya, saan familiga u dhex joogay, one of the familiga ahaa, siday u wada noolaayeen Aamina oo iyana qof aada u qiimo badana iyo carruurtiisa, siday u wada noolaayeen oo aanad moodaynin, aan mar kaliya ka xiisa goynaynin nolosha siday u wada nooliyeen qiimaheeda iyo siduu u yahay shaksi yacni aabbo wanaagsan. Waanay adag tahay. Waxaa laga wariyaa Mandela, Nelson Mandela, waxaa laga wariyaa way adag tahay inaad noqoto aabbo wanaagsan iyo hogaamiye wanaagsan, xilli uu yacni ka warramayo inanuu dhalay saas oo kale ka warramayo. Marka wuxuuse ahaa Siilaanyo aabbo wanaagsan oo ay maragga tahay ubadkiisa halkan jooga iyo dadkuba inta uu ka arkay, aniguna aan uga markhaati kacayo, iyo hogaamiye wanaagsan. Ilaahay godka ha u nuuro. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Mar labaad baan u tacsiinaya familiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.